Maalin iyo 2 habeen ah Muqdisho joogay. Markii aan baxay kadib, waxaa ahaydna waxyaalihii igu cadka badnaa. Ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa. Ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmaya inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatartii ugu badneed oo aan qabay. Labadibana Rabbi baa iga badbaadiyey tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaco doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin kamid a ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qof kasta oo ay kamid yihiin xataa qoladii doonta ka ahayd darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba ha lahaadee, waa u mahad celinaya.
Marka qorshaha aad ku soo baxsatay waxaa sidoo kale gacan ka geystay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka.
Dabcan haa.
Xilligan aad ila hadlayso marka halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo qeyb ka mid ah, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu kamid yahay. Waxaana ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan muddadii afduubka liya haystay isku bedelay sistamyo kale inaa ciidamadaas dib u habeen ku sameeya haddii Rabbi idmo.
Laakiin warar aan helnay waxay sheegayaan inaad ku sugan tahay hotel ku yaalla magaalada Mandheera, halkaas inay kugu ilaalinayaan ciidamo ka tirsan militariga waddanka Kenya.
Meesha aniga aan ku suganahay iyo ciidamada aan la joogay iyo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka kaleeto oo aan halkan oogu imid intaba, iyada oo maqal iyo muuqaala inay ummadda Soomaaliyeed fiirsan doonto arrintaas. Marka haddii Mandheera iyo Beled Xaawo waa laba magaalo daris ah, way dhici kartaa inaan usoo gudbo saacado ama daqiiqado aan dan ka leeyahay aan joogo, laakiin anigu meesha aan ku suganaho hadda aan kaala hadlahayo waxaa weeyaan magaalada Beled Xaawo qeyb ka mid ah.
Ma garowsan tahay in magaalada Buulaxaawo ee aad sheegtay inaad ku sugan tahay iyo guud ahaan gobolka Gadoba ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka?
Waa sax, hadda magaalada Beled Xaawo aan ku suganahay, waxaana ku sugan laba ciidan. Waxaa isla jooga marka ciidan oo hadafka dowlad federalismka ka hor imaadsan oo diidan iyo ciidan dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo Jubbaland uu leeyahay oo daraawiish ah oo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii haystaa iskula sugan. Laakiin hadda maanta laba aragti kala oo kala duwan leh, ayada oo askartu midna uu yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, midna dowlad gobolada hoos tago. Way hal dalna wada leeyihiin, hal cadowna leeyihiin markuu aqli saliim ah shaqaynaya. Laakiin hadda aqliga asagaa waxaad moodaa maanta mid ka duwan inuu ka jiro magaalada Beled Xaawo iyo gaar ahaan gobolka Gedo, degmooyin kamid ah Doolow, Luuq iyo ama gobolka Gedo o dhan ba aan dhaho.
Dowladda federaalka ee aad ka soo baxsatay ciidamo ka amar qaata ayaa ku sugan magaalada Buulaxaawo. Marka sidee isu keenaysaa inaad si nabada ku joogto magaalada?
Walaale, ciidanka magaalada jooga ciidan ka tayo wanaagsan kana qalab wanaagsan baa aniga gacanta igu jiro oo iga amar qaadanayo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, anigu aan xukumo. Marka kuwo kale oo haddii aan dareemo in ay ciidan la-aan ay haysa aan la iman karo oo goobo kale ku suganna way jiraan oo Jubbaland ay leedahay oo aniga iga amar qaadanayo oo sugahayo hadda heegan ku wada jiro. Marka wax cabsi ah oo aniga aan qabo oo aan isleeyahay waa lagu waxaa ciidan hadda dowladda federaalka ka amar qaadanaya ku qabanaya ma lahan.
Ujeedkaagu ugu weyn muxuu yahay?
Aniga halkaas waxaan u tagay horta rag kale mas-uuliyiin ana meesha Mandheeray sii joogeen qeyb kamid ah, walow hadda aan isla wada gudbinay oon joogno Soomaaliya oo degmada Balxa aan wada joogno. Waxaanu ulajeedkaygu uu yahay inaan dib u habeyn ku sameyno ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhibaateeyey oo lakala furfuray muddadii aan xirnaa, iyo shacabkii la jaha wareeriyey oo nidaamkii ay ka tirsanaayeen lagu diray intaba. Degmooyinka keliya ah oo isku furan oo baabuur qof mas-uulaya mid shacab ah oo si nabada ugu raaci kara waxay ahayd degmooyinkan hadda maanta aan ku sugan oo Balaxa, Doolo iyo Luuq. Maantana qaskii ugu xumaabaa ka jiro, amni darradii ugu xumaabaa ku jiro. Taas marka waxaan dhihi karaa waa arrin khatarteeda leh, cadowgii shalay lala dirirahay oo dalka haystay oo argagixisada ahna in laga soo jeesto ciidamadii Soomaaliyeed ama dowlad goboleed magaceed ha ku socdeen ama dowladda ha ku socdeen dhexdooda la isku laayo. Midaasna waa mid la weydiin doona ciddii barnaamijkan soo abaabushay.
Waan gartay.
Leeyahay dowladda dhexoo Soomaaliyeed madaxdeeda u sarreysay baa go-aankaas qaadatay.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay kugu eedeysay inaad dad rayda ku laysay gobolkaasi, islamarkaana ay dalbanayso in lagula xisaabtamo. Diyaar ma u tahay?
Sababto waan ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda iyo hay-addu hay-ad international ah inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan. Laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen inay ku salaysan tahaan dareemayaa codka ee Amnesty ay ka sii geysay warbaahinta. Aad iyo aad baan ooga xumahay, waxaana rabaa inay isweydiiyaan ayaka Kiiskaas aniga 2015-kii anoo isbitaal dalka Thailand shil aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeysan oo asalna ku salaysnaa sistamka dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, aragti duwanaan Jubbaland markii la dhisahayay rag siyaasiyiina aan isku qabanay, barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laiga qoray warqad siyaasadeysan. Anu shacab Soomaaliyeedna ma xasuuqin mana laynin. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacabka aan ku taaganahay, dhiigga anaga nafteedana aan u hurayna inaan badbaadino, mas-uuliyiintana aan u nahay. Dabcan ciidamo markii shacab ay ku dhex diriraan argaxisan kula dirirayn, khaladaad way dhici karaan, laga yaabo in ay ciidamadaas geystaan, laakiin anu shaksiyan Cabdirashiid ahaan waxaan dhib u geystay oo shacab Soomaaliyeed ah ma jirin.
Laakiin Cabdirashiid, dadkii la sheegay inaad gobolka Gedo ku laysay eheladooda iyo cadaalad dalbanaya oo doonaya inay kugu markhaati kacaan, marka ma taasa siyaasadda?
Maya walaale, aniga waxaan dhibaato u geystay oo dad ah oo shacab Soomaaliyeed oo ani aan dhibaateeyey ma jirto. Dagaal Shabaab iyo ciidanka naga dhex maray way dhici kartaa xabado la isku rido, dad shacaba inay ku dhinteen, laakiin dad shacab oo Soomaaliyeed oo aan aniga si gaara dhibaato ugu geystay ma jiro.
Dowladda federaalka waa tan kugu raajoogta, ciidamo ka amar qaatana waxay ku sugan yihiin isla magaaladan aad sheegtay inaad ku sugan tahay. Marka halkee doonaysaa inaad ku noolaato?
Dowladda Soomaaliya waa sax inay xabsi igu hayaan oo Jubbaland shacabkeeda iyo nidaamkii ay dadku samaysteen ay burburiyaan, inay iraadiyaan oo ay dagaalamaan waa wax imaan karo, laakiin waxaan hubaa dagaal inaysan qofna u wanaagsanayn. Qofkii aniga iraadinaya, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, waxaan joogaa Buulo Xaawo, meel oogama socdo. Gobolka degmooyinkiisa kalaan tegi doonaa biidn illahi tacaala. Kismaayo xaruntii dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed kumeel gaarkeed baan tegi doonaa. Talada dalkan dhinac kala ahaanayaa. Qofki dee aniga qabanayo ama shaksiyan si gaara ii raadsanayana waa soo dhawow baan leeyahay, kaale, welcome.
Xukuumadda hadda jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay, inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer martay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalku, aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada, runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyadu. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftirkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sano gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado, Shahaadadu sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkao dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiya. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka.